Waxaa maanta oo bishu ay tahay 5-tii Oktoobar 2016-ka soo gebagaboobay oo la gaadhay gunaanadkeedii wadahadal socday muddo dheer oo u dhexeeyey garabka isbeddeldoonka ah ee xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Waxaa Ilaahay mahadiya oo laga mahadnaqo in maanta aan gaadhnay guusha ah in la gaadho is-afgarad iyo itifaaq. Insha Allahu tacaalaa aanu ku soo gebagabayn doonno xaflad iyo madal qurux badan oo la isugu iman doono. Waana waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay xisbiga Waddani, waa guul u soo hoyatay shacabka Somaliland, waa guul u soo hoyatay inta jecel isbeddel inuu ka dhaco dalka. Waxaan leeyahay ku diirsada warka, waxaanan idinka sugaynaa insha Allahu tacaala xafladda haddii Alla yidhaha loo qaban doono iyo madasha weyn oo in badan oo mudan oo qaranka Somaliland ka tirsani ay ka hadli doonaan oo aanuu qaban doono siyaasiyiinta miisaanka culus leh ee isbeddel doonka ah oo aanu ku soo dhoweynayno xisbiga Waddani haddii Alla yidhaa. Waa mahadsantihiin, warna kama furna.
Ma noo sheegi kartaa waxa ku heshiiseen?
Maalinteeda.